Waa ku salaamay, habaarkaagiina waa dhegaystay, aamiintaan kuu guray.
Laakiin waa ku salaamaya adigana.
Iminka Ciisow, adigoo habaartamaya ay halka ka dhegaysanay.
Yaa.
Waa Ciisow, soo dhowow. Ciisow, soo dhowow. Waa cid bulshada, soo dhowow.
Adeer, haya, wixiini waxa weeye Wixiini waxa
Maxaan habaarayaa?
Okay, Ciisow,
weeye
Waa ku salaamaya
Ciisow, hal minute siiya, hal minute siiya. Ninkan aan la hadlaya, hal minute siiya.
Qadiyadeeni waxaa kala garanaya.
Waa de albiyo, adigu muudka gal inaadeer, adiga waxaa kuwa too much.
Okay.
Muudka gal.
Hal 2 daqiiqa isiiya ninkan aan la hadlaya, Xaaji liya. Xaaji oo waxaa tidhi qadiyadayda ninna kalama tashanayo, qadiyadayda Somaliland yaan anigu aaminsanahay, cid aan kala tashanaya ma jirto because waa dhulkaygii. Okay, qadiyadaada aaminsan tahay, qadiyadaydaan aaminsanahay, taada aaminsano, taydaan aaminsanahay. Somaliland baad aaminsan tahay, ma aaminsani, Khaatumaan ahay anigu. Waxaan aaminsanahay inaan qabiil qabiil u dowladeyn karaan jirin. Adigoo qadiyadaadi ku adkaysan oo saas le qadiyadeydaan aaminsanahay Somalilandnimadeeda, see rabtaa inaa iigu qancisid inaan taada kula qaato? Waryaa, shalay anaa ku keenay Lascanood, calanka anaa sitay, anoo Cabdixakiina baan calanka watay. Khaladkii aad nagu samayseen baan intaan tuuray saa u tuuray, aan ku yidhi ma jirto. Ha isku dayin inaad iga dhaadhicisid tayda, ila aamin taydaan aaminsanahay, Khaatumaan ahay. Never inaan Somaliland dambena ka mid noqono, waana ka baxay.
Wey inaadan mid baan caadi u saxaya dhalinyarteeda. Aniga Badbaado Qaran haddaynu nahay, micnaheenu iyo hadafkeenu ma ahayn dastuurka Somaliland ku tumano. Dastuurka Somaliland aniga wixii baneeyay macaarid maxaafid inaan kala raaci karayo, laakiinse imuu banayn in aan xayndaabka Somaliland ka baxayo. Ninkani Cabdixakiin sababtoo imika igula hadlaya aniga waxa weeyaan xayndaabka Somalilandna waan ka baxsanay, waana kula hadlaya. Aniga I don't care about af Soomaaliga idinkoo Badbaado Qarana.
Waayo madax, waayo su-aasha madaxweynahan weydiinayna.
Ma awkaadiya, aniga I don't care madaxweyne. Waxaa madaxweyne la dhahdaa, anigu muwaadin baan ahay, muwaadinimadaydu waxa ii damaanad qaad. Eeg, waxaad kala dooran kartaa ka ku matelaya iyo ka soo socda. Cabdixakiin inta labadiiba uu ka baxsan yahay. Inaga laftarkeenu nacayb Muuse darteed iyayna sharcigeena dhaafin. Nacayb Muuse aynu qabnay dastuurka Somaliland iyaynaan u dhaafin. Ninkan haddaba inta waa ka fogsan yahay. Waxaa idhi gari laba nin kama wada qosliso. Cabdixakiinow, point balan waa caadi kuu qaaxaya. Waxaa kuu sheegayaa meesha horta Somaliland waxa laga qabiil ma jiro. Cid kasta, adiga iyo aniga iyo adiga iyo cid kasta oo Somaliland waa u siman tahay. Sabab alaal iyo sabab aad Somaliland intaad ugu gubato, haddana cidda fikradda Somaliland intaad usoo dhex fadhiisato adigoo fikrad kale aaminsan, every dayna aad haddana qadiyad kale naga dhex wadaa. Anigu waxaan u arkayaa muwaadinka Somaliland fikraddiisa kuma qanacsanid, waxaanad Somalilander ku aragtaa qabiil. Anagoo Somalilander qabiil ma aaminsanin. Cid kasta oo Somaliland
Wacalaykum salaam bulad maanow, soo dhow iyo awalow, soo dhawaad madare.
Ah, inaad cid kasta soo dhawin kartaa ixtiraam iyo respect if you day mid baan.
Ciise Riyoola kugu xiga, dhamayso, waa ka bax.
Ha, waxa weeyaan Cabdixakiinow, su-aasheeda ugu badan abtiga dadka kuugu dhow baan ahay, laakiinse in badan gruubkan waa kaagala tirsanaa. Gruubkan sababtaan uga tirsanay waxa weeye waa isbedel doon baan ahay, laakiinse ma ihi inaan sharciga Somaliland aan ka tallaabsado. Adigu laakiinse sharciga Somaliland waa ka tallaabsatay. Waa sababta uga tallaabsatay waxa weeyaan waxaad aaminsan tahay qabiil baa qabiil haysta. Anigu ma aaminsan taas, because of waxaan aaminsan waxa weeyaan reerkaygoo keliya haddii inta kilomitir ee Somaliland ay degan tahay adaa caawa gar igale.
Marka Xaaji Abiyo, su-aala ku weydiiyo, ma afka ku hadlaysa mise afka Badbaado Qaran?
Wixiiba waa isla halkiiba. Adiguna
Kuma hadli kartid Badbaado Qaran afkeeda. Sidaad uga hadli kartaa?
Adiga laftarkaaga adoo Badbaado Qaran aha meel baad dhaafsanayn. Sharciga Somaliland ma dhaafsanin maanta Somaliland.
Mee Afkee Badbaado Qaran kuma hadli kartid. Waxaanad uga hadli karin ninka Cabdixakiistaada ula hadal, laakiin Badbaado Qaran afkeeda ninka kuma abaari kartid.
Laftarkaaga su'aal baa Cabdixakiin oo yarkaadiba Badbaado Qaran su'aal baa dibadda weydiinaya Maxamed halka iga jooga iyo Siraad iyo ninka kale. Ma waxaad adigu aaminsan tahay Somaliland meel aan ka ahayn? Hadday su-aashaadu ay tahay, dee waxaad ila tahay dastuurkii baad ku jirta, xayndaabkeed ku jirta. Eeg laftarkaagu xaalad.
Waay.
Maxaa mucaaradeedi? Way waddan dalkii calankaa difaacaysa.
Xukuumadda iyo Musafixiiba Difaacaysaa.
Si tegeen waxaas way si tegeen, laakiin calankayga iyo dalkaygan difaacaya saaxib.
Waay, reer Sol ma aaminsan tahay inay soo noqonayaan?
Waayo sabab saan soo noqonay waxaan way iska dhammaanayaan. Waxaan weligeed baa la istiri jiray, la istiri jiray, la heshiin jiray oo la heshiin doonaa insha Allah billahi kariim.
Waa riyoonaysaa riyo.
Mar riyoonayo saaxiib, waa siday tahay, waa siday tahay. War waxaan weligeed baa la istiri jiray, waanu heshiin jiray niyow.
Oo adiga Soomaaliya la heshiis.
Soomaaliya saaxib, eeg dal, eeg laba gobol ma go'aan, laba gobol meel ma istaagaan, laakiin dal baa meel istaaga saaxib.
Riyadu waxay ku fiican tahay saaxiib adigoo hurda inaad riyootid, laakiin adigoo soo jeeda inaad riyootid waa sheeko waalan. Xataa dhakhaatiirta waxba kama qaban karaan. Reer Laascaanood wallaahi bayna u soo noqonay bilaahi tallah.
Go'aano ma adiga riyadaada ma tahay inay meel go'aan oo ay meel istaagaan?
Laba gobol aad sheegaysaa, gobol baa go'aya. Qabiil qabiil u dowladayn karaa ma jirto. Intaada go'itaan iyo wax ka hadlin, Muuse muxuu idiin qabtay? Muuse bal noo sheeg wuxuu qabtay.
Kool kool.
Ninka reer Sool wuxuu aaminsan yahay inay Sool go'day oo ay Khaatumo State tahay.
Waxaad sheegtaa waxa Muuse qabtay.
Adigu taa ma aaminsan tahay?
Kuwa Afrika sameeyey, Afrikadaad sheegaysid kuwa sameeyey baa sameeyey.
Somaliland marka xadka loo sameeyey dalalka hore u lahaayeen miyaa?
Yaas hore u lahay, laakiin ad mid baan ku weydiinayaa. Adigu ma aaminsan tahay qabiil inuu qabiil xoog ku qabsan karo? War waxaas waa laguu dhaamaaye. Qarankii aad u dhiibateen.
Dee beesha Eeg, beesha dhexe saaxib, ma beesha dhexaa ku haysta adiga mise ma qabiil baa ku haysta mise soo dal iyo dowlad iyo sidaa lay maamulaa lagu maamuli jiray?
War War aniga qabiil afka hay gelinin. Dhulbahanta waxaan ku yidhi warka waa kuu caddeeyey.
Baan la hesii jiray. Wanu waxa aniga shakhsiyaantayda markaan is eego, aan ragayga iyo riyadayda eego, waxaan hubaa inaanay Somaliland aanu xadkeedaasi baabi'i doonin, aanu dadkaasina tegi doonin, aanay joogi doonaan intii Ilaahay ugu talagalay marka ka dhigaato.
Abtiya Maxamed Cali waxaa soo qabatay Cabdicasiis Sako soo taagan. Wareedhe, xad kale aad sheegaysa rag baa iskale kowdhe. Ninkaaga Ibraahim ugu qoran tahayo rag baa xadka iskale.
Hadduu leeyahay saaxiib miyaanay kilika shanaad miyaan rag lahayn?
Kililka shanaad waa dowlad jirto oo la ogyahay oo Ingiriiskaad sheegaysa uu dhisay.
Tana waa dowlad waa la ogyahay saaxiib.
War wax dowlad la yidhaha ma jirtee, wax dowlad la yidhaha ma jirtee.
Sidaa kilika
Muuse wuxuu idiin qabtay bal noo sheeg. Annagu waxaan rabnaa inaad bal noo sharxad wuxuu Muuse idiin qabtay. Taasaan ku weydiina annagu, qarankumaanaan weydiisan.
Wala laakiin kaalay Cabdixakiin oo dadkan dowladda taageera maxay uga dhintaan haddaad tirahdaa waan go'aynaa Khaatumaan la idhahdaa ma arki karaanba.
Ma kama dhimanayo saaxiib, laakiin eeg, waxaan hubaa anigu inaanay waxaan hubaa anigu, eeg, dalma baabo, dalna ma baabo, dalna ma baabo, ma ogtahay?
Haye.
Haya.
Waxaan hubaa anigu wixii Ilaahay ugu talagalay marka ka dhintaa inaan la iska heshiiyayo sideedii hore ku soo noqonsanayo.
Aa kula tahay, adigay kula tahay, caqligaagaad hadashay.
Dee qof waliba caqligiisu hadlayaa. Ma qofka caqli kala hadlaya?
Wallaahi Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 99-ka magaca Allah baan ku dhaartay Dhulbahanta inaanay soo noqonayn.
Horta adigu waxaa malay horta adigu waxaa anigu haddana dalkaa jooga saaxiib, haddana dalkaa jooga kowdii.
Qalbigaygu wuxuu joogaa laas. Ay haddaad dalkii joogtid waxaad leedahay Dhulbahantaa soo noqonaya, had rabtaa inaad la soo fadhiisatid.
Haa no, haa, insha Allah billahi kaliya, haa no sal rajay.
Aa kula tahay.
Cadiifad waxba sii badinayna.
Aa kula tahay. Wallaahi baan Dhulbahanta u soo noqonayn. Gufaaciya roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdo.
Horta adhaar ilaahay waxba doonayna.
War Cabdixakiinow, garaad waa ku salaam adiga iyo khiyaarta kale oo dhammaan meesha ku jirto. Ninkan su'aal fiican baa weydiisay, laakiin waxaa u malaynayaa inuu ka marmaranayo.
Horta
War hadday Dhulbahanta iyo Khaatumo yidhaahdeen nima rabno, qabiil qabiil inuu u taliyana rabin, maxaa nii tala ah? Ma xuduudan oo gaaladii xataa ma taqaannaa shalay mee daraad ay soo caddaysay tidhaahday anagu waxaan joognay keliya Berbere iyo Hargeysa, weligeen Darwiish maana tegin xuduudeeda baad ku dhegantihiin. Culimmadiina xataa ka hadashay oo Sheekh Mustafa yiri qofkii yidhaahdo xuduuddaasayto waa muqadas waa gaal. Ya marka xuduuddaasna igu qufulana aniga garan waaye ilmaaderayaalo.
Waa inaa horta dal hadduu baabao Afrika ina baaba'aysan taa hubaa ma malaya. Taa waxaan hubaa ina Afrika baaba'aysan.
Baada anaka Africa ma joogna niyow, Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadkii lahaabaa jooga. Adi Africa waa igu meeraysanaysaa. Why do we care about Africa? We talking about our own home, guryaheena ka hadloonaa iyo xaafadeenna. Adiga imagine qof hadduu kugu yimaado Berbere iyo Hargeysa uu ku dhaho anaa ku xukumaayo, like it or not, ma yeeli lahayd? Su-aashaas iiga jawaab.
Waayo haddaa qof wax la seexday aan wax la aan idhi waxbaan wala yeelanaynayo waxbaan wala yeelanay kuwana ogolanay.
No, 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 no. Saas uma shaqaysa haddaba. If the person uu ku dhahay yo gurigayga iguma talinaysid, basically waa no, no. Waxaa la rabaa marka adiga taada inaad ka talisid, aadan dadka ku khasbin taa adiga rabtid. War dadkan way tageen, way tashteen, waxay yidhaahdeen
Waayo masolo waayo taabaha kuu yeelo masolo quraad doonaysaa inay Sanaag waa lagula digaa oo ana ma ogolala inaad ku xukuntid Sanaag.
May, it don't work like that.
Sanaag anaa diga eeg, Sanaag anaa diga.
Kuma diidanay degno.
Sanaag anaa diga eeg saaxib mar.
Waxbaa lagaa siinayaa, waxbaa lagaa siinayaa.
Oo aniga waxbaa iga anigu dee tayada Tayda sidaa u diiday baa naftaada u diiday, saaxiib.
Gudoomiye.
Tayda sidaa u diiday baa taada u diiday, baa taada u diiday.
Okay, dee iska tag dee. Anigaba waa diiday, adigana meeshaad doontid aad, anigana meeshaan doonaa aadaya, isma kor saarnaaneen. Mideeda kale, shalayto articlekii 13kii ay soo saareen ma taqaannaa dowladda Britishka ay ku caddaynaysay in Darwiish dhulkeeda aysan weligeed tegin, ee dhulka ay haysatay ee raran jirtay ay tahay dhulkan keliya waqooyi oo laga ilaalin jirayba ma taqaannaa.
Waayo waxay sheegtaa, saaxiib, halkay Maraykan iyo iska hor yimaadeen iyo kii xagga gumaysan jiray sheegay Soomaalida waqooyiga gumaysan jiray.
Let me Horta topic kale ay gelinayna, one second. British wuxuu caddeeyey inuusan tegin dhul Darwiish oo weligiis aalihiis xataa uusan hal maalin qabsanin, uu ku hamin jiray, lagana bursaday, lagana ersaday. Dadka keliya uu ku dhex noolaa uu dhulkooda uu joogo ay ahaayeen dadkan ma taqaannaa hadeertaan Somaliland sheeganaya. Waagaas magacay la baxeen waa Protected Somaliland. Waxaa laga ilaalin jiray Darwiish baa laga ilaalin jiray. Marka dad taariikh noocaas leh maanta kuma support garaynayo British. Maraykankaana arkaysidna isku yimaadeenna waxay dhaheen, "We don't want no British, ma rabno." Dhulkooday ka bursadeen. Haddaad taqaanid taariikhda Maraykanka oo maalin cad baa la buriyeyba Ingiriiska dhulkan oo dhan laga qaxiyey. Marka adeer macan, dadkan way tashteen. Waa aragtay ciyaalkii yariiska ahaayo 4 jirka ahaaba waxay ku labisan yihiin dharkii ma taqaannaa mujaahidiintii Khaatumo State. Marka adeer, dadkan way tashteen. Ciyaalkan brainwash aa ku samaynaysaan, aa leedihiin xoog baan ku qabsanaynaa iyo adeer, bring it on baby, iskena. Laakiin ani one thing aan nii sheegaya, wallahi billahi tallahi, the more you guys go to fight with Darwish, the more you guys gonna lose people. Haddaan nii fasirana waxaa waaye meeshaas waa ku baabi'aysaan le, wax kaloo faa'iide ah ma ka helaysaan. Dadkan dagaal un bay yaqaanaan, dagaal un bay yaqaanaan iyo qori sida loo rido. Marka adeer, waxaa mideeya aniga Muuse Mideeya u bixiyo.
Adiga U kaadi, hadalka waa laydin qaybinaya. Adigu gobolkaad ka soo jeeda adinka, Cabdicasiisow?
Ninkan waa arrin reer Soolaal malinaya suma Cabdixakiinow.
Halkaasaa taagana
Ninkani waa nin Laylkasa ah.
Halkaasaa taagana.
Meel kasta.
Ah.
Out of topic, out of topic baa ti marka adigu topic waad ka baxsantay, topic waad ka baxsantay.
Haddaba midaan kuu sheegaya, like it or not, mise out of topic dheh mise wax kala dheh. Horta Ilaahay baa hadii waa Muuse Biixi.
No, no.
Hadduu Muuse Mideeya noqday shalayna diyaaradda ugu horeysay oo calanka Soomaaliya ka taagan tahay iyo odayaasha Soomaaliyeed oo qadaad weyn la oran jiray maanta inay Hargeysa joogaan, Ilaahay baa mahad leh. Marka waxaan leeyahay Muuse oo bixiya.
Adeer, qabiil qabiil lagu caayo waryaahe Waryaahe, qabiil ma caayino. Adigu out of topic baa tahay adeer, simple style. Qabiil kan lagama caayo.
Aniga qabiil ma cayna, adaa qabiilba meesha keena.
Adeer, qadaadweyn wax lagama jirto, qadaad wax lagama jirto.
Ani arrin sheego qabiil.
Dad Soomaaliyeed weeyaan sharaf leh, annaga sharaf naga mudan. U kaadi wareere, wareere, u kaadi adeer Cabdicasiis, ninkan sitow topic waad ka baxsantahay adigu, out of topic baa
Waxaan ka baxsanahay male adeer.
Wareedha dee ninka Dhulbahanta deegaankiisa waa ku filan yahay.
U kaadi baan kuuli.
Waxaan umaleynaa inuu lalkasan u baahnayn, uu Dhulbahanta isku filan yahay.
Ha u kaadi, ha u kaadi adeer, meesha waxa laga hadlayay.
Ilaa hadeertaan asaa ku filanba, aniga ma soo gaaraba.
Ma dee u kaadi Cabdicasiis, u kaadi abti, ma fadhiiso
Ilaahay baa waxaa
Hadalka hala kala helo gabarayaane.
War waan ii salaamaya, cafwan, intaasna caga kabtanaya.
Oo bibi oo soo wacaya iga qabo. Aaway. Wiil waa imaanayaa, waxaa la Sheekh Bahdi kama jarna taga moogtaa. Daaradoo dhan waa kacsan yihiin. Sheekh Bahdi kama jarna taga moogtaa.
Marka waxaad leedahay baasha qabiil qabiil bay noqotaad leedahay.
Abti, arrinkaasu dee waa
Dee bahashii waxaa qabiil u rogay. Waxaa bahashii qabiil u rogay markii Hooley iyo Sacdiye Goobey Berbere la geeyey. Ee
waa waxyaalaha
Haye.
dekadii inuu Sabaale.
Haye, waa waxyaalaha ka hortagayno.
Dee markaasay bahashii qabiilku halkaasuba ka curtayba. Yaa hoy daakada Barbara. Yaa.
Cabdi Xakiim, waa waxyaalaha ka hortagayno, waxaa sababta waxyaalaha ka hortagayno weeyaan, ma sii buubuunayno.
Wallahi imika laakiin ceebtii ugu xumayd iminkay dul hoganaysaa.
Qabiilka yaa bilaabay.
Maxamedow, niyo Cabdixakiin oo caawa su'aal baan adeer kuu qabaa.
Soo daa, soo daa.
Ku soco.
Inaadan horta kolley abti ahaan inaan abti kuu ahay, waqto adigu Somaliland oo dhan ma aaminsanid.
Yes. Waa runta.
Sidee markaa aniga iyo adigu markaa aan iskula keeni karnaa ama iskula jaan qaadi karnaa inaadan?
Aniga adigu waxaan iskula jaan qaadi karnaa inaynu ka talino inaynu nabadgelyo ku wada noolaano. Laakiin inaynu wax isku darsanno habeenkii xalay ahaayee tagay.
Waayahay, markaa aad sidaad leedahay waxaad tidhi ood ii caddaysay ood caadi af Soomaali ahaan u qaawiso, waxaad tidhi waxa aan doonayaa ama aad jeceshahay waxa weeyaan inaan nabadgelyo kula noolaano. Adoo ayaaba markaa nabadgelyo kula noolaan karnaa.
Anoo dadka deegaankaas degana Dhulbahanta ah iyo Fiqishini.
Waayahay. Markaa adigoo deegaanka aad degan tahayna xaguu ka tirsan yahay?
Deegaankaas waa deegaan ka tirsan Soomaali oo hoos imanaya federaalka, waana deegaan la yidhahdo.
Odhan karaya waa kelmada af Soomaaliga adigu aad shabada kala soo baxday, meel ifka uu ka shaqeeyo meeluu ka jiraa midna ma jiro. Annagana waadna lugoynaysaa, adna waa islugoysay.
Okay, adiga waxaad ii sheegtaa, Somaliland ma jeebad miyaadan kala soo bixin? Maaduun baa ku aqoonsaday, soo qabiil isku tegay maad ahayn oo wuxuuda dhistay ama jeebadaad kala soo baxday leene madaa meel fog ka keenay?
Anigu Anaa su-aasheeda waa kuu sheegayaa oo jiro baan hadafkeygii nolosheeda mustaqbalka ku arki waayey. Waxaana damcday ciddii taladayga lahayd inaan ku wada celiyo, aan ku dhahdo waar waxaa waxba waa ku arki weynay, taladiina dadkayga oo dhan baa ku soo celiyey. Adigu cid aad tala ku celisiyey, cid go'aanka kula gaadhay ma jirtaa, mise cid aad ku talagelisay ma jirtaa? Waxaad uu shabada kala soo baxday inay kula suurtagelin karayso.
Waxaa ku yidhi taladayda aniga waxaa gooyey garaadadayda, ismadaydaa gooyey, siyaasiyiintaydaa gooyey, aqoon-yahankaygaa gooyey. Tala lagu midaysay.
Adeer haddaba
Adugu markii aad soo galaysay waqooyi ee aad dowladdii kacaanka u qaadanaysay hubka, tala midaysan oo qabaa'il baad ugu soo duushay oo waxaad tirsantay dulmi. Aniguna anoo qabiila go'aan gaadhay. Somaliland anigaa shalay keenay, weliba Dhulbahanta kale ma keenin, jilibkaygaa keenay. 2007 xabad kumaydaan imaanin, xoogna kumaydaan soo gelin. Markii dambena annagaa diidnay, markii dabaradii iyo dulmigii aan aragnay annagaa niri ma rabno. Ee adiga su'aal baan ku weydiinayaa, iiga jawaab. Adigu ma kula tahay in qabiil qabiil xoog ku qabsan karo?
Waaya, su-aashaada jawaabteedu waxa weeyaan anigu qabiil ma ihi. Anigu hayb haybahayga ka mida ama hayb qabiilkayga aan ahayn baa igula jira. Su-aasha jawaabteedu waad iga haysaayo. Wax anigu haybteeda ku abtirsadoo keliya meesha ma joogo. Dad badan hayba dad Soomaaliyeed degan xaqooga haddaad adigu aasaysa, anigu aasi maayo, ifkaan usoo jeelinaya. Adigu hadda waxaan kuu sheegayaa oo ah haybo badan oo isku tegey baad leedahay waan xoog baan ku go'ayaa mise xoog baan iskay u samaysanaya because of imika reer bada carab dhooday. Marka malse odhan karaya laftarkaagu cidlaad gudaysaa, anigana waad lugoynaysaa, naftaada waad lugoynaysaa.
Okay, niyo mid baan kuu sheegayaa. Qarankan aad sheegaysid dastuur baad qorateen, laba sanduuq baad dhigteen oo yes or no la yidhaahdo. Dastuurka yaa u codeeyey? Hal qabiil baa u codeeyey, qabiil kale u codeeyey. Meesha dastuur ugu codeeyey aan ku yidhi Somaliland baan ogolahay, ma ii sheegi kartaa? Maamul yar baad samaysatay, jagooyinkii ugu sarreeyey oo dhan beesha dhexaa wada qaadatay. Golaha guurtida waa beesha dhexe.
Kaadi inaad u kaadi.
Xaguu ku saxeexay?
Caadi caawa si af Soomaali qaawin baa ku hadlaan anaga Cabdixakiin because of Badbaado Qaran, booseshino badan, ixtiraam badan, respect badan waa u muujinay, laakiinse mowqafyada kala fogaaday. Waana waxaan doonayo anigoo laygu ixtiraamayo ku hadlayo afka Badbaado Qaran. Ixtiraamka ay kuwada socto Badbaado Qaran waxa weeyaan waa hadafka guud ee qaranka Somaliland isbedelkeeda, laakiinse Cabdixakiin xayndaabka Badbaado Qaran waa ka baxsan yahay. Caawa laga bilaabo laba mid baa ku wada joogana, Cabdixakiin iyo anigu. Aniga amba ka hadhayo
Waa dee Cabdixakiin marro mowqifkiisu wataa dee.
Dhegeyso adeer, dhegeyso Maxamedow, aniga iyo adiga iyo cid badan oo aan isku mabda'nay dhinac bay salaada wada tukanaa. Waxaan salaada wada tukanaa waxa weeyaan
Inagu Somaliland baan nahay, ninkaasna wuxuu nagula joogaa Khaatumo.
Adeer Maxamedow, dhegeyso.
Anaa saxaya, u kaadi, u kaadi Cabdixakiim.
Maxamed, dhegeyso.
Si Somalilander wey ninkanu, laakiin waxay la khalday buu kaala hadlayaa. Waxaa isweydiinaysaa, laakiin annaga hanugu soo bad qaban, annagu waanu is ixtiraamnaa. Cabdixakiin halkan waa nala joogaa.
Adeer, wax ixtiraam idhaa ma jiro. Haddii waxa inagu aan isku fahansanay waxa weeyaan waa sharciga Somaliland. Waaryaa, waxaynagu ku wada joognaa waxa weeyaan isbeddelka Somaliland. Adigoo aaminsan inaad Somaliland isbedelkeeda keentaa waa adigoo Somalilander ah, ma aha adigoo oo cid kale aaminsan. Eg iyo naaf Soomaaliga isku tumba raacin. Maxaa tahay adigu? Waxaa tahay adoo Somalilander isbedel doonaysaa, laakiinse ninkan intiiba waa ka fogyahay, xayndaabka laandaka waa ka baxsan yahayba. Saa laashligeed meesha qosol ma yaallo. Caawa Cabdikarahin qadiyadada aaminsan
Annaga hana afduubin, annaga iyo Cabdixakiin isu kaaya qaadin. Cabdixakiin waa nin halkaan isagu taagan.
Adeerayaalow, inaad ixtiraamka eeg xiniyaad ku joogtaa kuwan ku jooga. Anigu shaabadda xiniyaan la eeg shaabadda kala soo bixin.
Wareer, waxa doonaysa ku jooga, annaga Badbaado Qaran baan nahay, hana afduubin baan.
Ninkan iidaa, ninkan aniga iidaa.
Horta hana afduubin.
Wareede.
Uma yiinu qadiyadda Muuse keliya ku foorarsanin.
Horta waa Dee kala hadal, kala hadaloo la dood isaga, annaga hanagu soo raad gadanay.
Laakiinse Adiga laftarkaagu wixiiba haddaanay kuu duubnayn waxaa ku soo geliya halka khaldanba meeshan.
Qadiyadda Muuse oo keliya.
Meeshine ka bax waxaad ka hadlaysido ninkan la dood.
Laakiinse sharcigayga igu weyn, aniga dastuurkayga Soomaliyaadnimada igu weyn.
War dastuurkaaga qabiil baa samaystay.
Laakiinse Cabdixakiin inta waa ka fog yahay, dastuurkii ma aaminsana, sharcigii Somaliland ma aaminsana, maxaan ku wada hadlaynaaba haddaba, Cabdixakiin?
Okay, halkaas halkaa igu qabo, anaa u jawaabayay.
Ixtiraan kale waxa weeyaan, aniga cidda ugu weyn ee abtiga ku ehe Garxajis baan ahay, laakiin mid baanan ka gabanahayn, mid kelmad kama gabanayo, ama han jeclaa ama ha jeclaata ama yaad jeclaan. Kelmadda anaan ka gabanay waxa weeye sharciga Somaliland aniga iimuu damaanad qaadin, anigoo oo qadiyad kala aaminsan inaan Somaliland u sacabtumo, nothing iimuu damaanad qaadin. Wuxuu ii damaanad qaaday anigoo muwaadin ah, Somalilander ah, waxna waa jeclaan karaa waxna anigoo Somalilander ah. Sharciga muxuu ii damaanad qaaday? Macaarida maxaafid waad noqon kartaa. Anigoo macaaridaan kula hadlaya, anigoo maxaafida mey af maxaafid kuma hadlayo, laakiinse muxuu macaaridku ii damaanad qaaday? Dastuurka Somaliland xandaabkiisa ma dhaafi karayo. Adigu intii waad ka fog tahay.
Fikirkaaga xor baa u tahay, Cabdixakiin, inaad la doodo adigoo fikraa ku hadlaya xaq baad u leedahay, laakiin afka Badbaado Qaran kulama doodi karaysid dee.
Badbaado laftarkeeda kelmad baan iyada su'aal baa.
War Ciise soo qabso, Ciise Riyoolow, kaale abti soo qabso, soo ful.
Car ha soo qabsado Ciise Riyo caaw. Caddaysa, anna kaygan kuu caddaynaya. Runtu baa leeyahay, ragga kama dhixiso. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 99-ka magaca Allah baan caawa inta nin
War Ciise Riyoolow, abti adigoo afkii Somaliland ku hadlaya, bal ninkaa la dood.
nool yahay Dambe inaanaan
Ninkan Xaaji Cabdi u khalday, uu waalaya meesha.
Ma waalayo, wallaahi baa bilaahi oo tullaahi aan waalahayn waxa adigu
Dee adigoo afka Badbaado Qaran kuma hadli kartid.
War may.